Raxmaan raxiim. Maanta sidii aad ka warqabteen waxaanu gallay oonu bilownay shirkii saddexda xisbi qaran ay kaga wada hadlayeen arrinta dib u dhaca doorashooyinka oo uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenku. Alxamdulilaah, markaanu arrimihii isla egnay bilowga maanta shirku ahaa, markaanu dhinac walba ka eegnay, waxaanu ku heshiinay ajandihii shirka iyo sidaan u gudageli lahayn, annagoo si walaaltinimo ah oo niyadsami ah oo qolo waliba si deggan oo mas'uul ah u soo fikirtay. Waxaanu isla helay qodobadii muhiimka ahaa, qaabka shirkuu soconayo, ajandaha iyo saan u wadayno. Waxaanu ku heshiinay inuu shirka ajandihiisu noqdo in arrintaa qoloba meel iska taagtay ee dibudhaca doorashooyinka aanu helno xal siyaasiya oo saddex xisbiba ku qancaan oy ku heshiiyaan oo aanu gudahayga ka dhammaysanno. Waxaanu isla qaadannay in maritoo khamiisa iyo jimcaha qolo walba isku noqoto, sabtida haddii alla yidhaahdo aynu furanno doodii ahayd arrintaasaynu uga baxnaa oo ajandihii si toosa loo galo. Maanta intaasaanu ku ekayn niyadsami, midnimo iyo mid noo ballan aanu ku wada qaadnay inaannu arrintaa xalkeeda inagu dhammayno oo aynu xal arrintaa ka gaadhno innagoo isku wada kalsoon. Intaasaanu isla gaadhno.